Munaasabad lagu dabaaldegayo sanad guuradii 75aad ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa lagu qabtay garoonka Stadio Conis ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas-uuliyiin iyo shacab iskaga yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa munaasabadan ka qayb galay, iyadoo halkaasi ciidamada booliiska ay kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo heeso lagu maamuusayo caruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn goobta kusoo bandhigay mahrajaan aada loogu riyaaqay. Qeybaha kala duwan ee ciidamada ayaa sidoo kale goobta kusoo bandhigay xirfado kala duwan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaan ka qaatay cutubo kala duwan oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwaas oo gaardis ku maray garoonka kubadda cagta ee Banaadir loogu qabtay munaasabadda xuska sanad guurada 75aad aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey garoonka Conis ayaa ugu baaqay ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay ilaaliyaan cadaaladda, wuxuuna uu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga rabo in ay kasbadaan shacabka, maadaama uu sheegay in ciidanka booliiska ay yar yihiin, laakiin haddii ay kaashadaan shacabka ay guulo waaweyn soo hoyan karaan.
Markii hooyo ama ilmo ooya ay idin yimaadaan ama qof dhibaataysan, waxaan rabaa dadkaas cadaaladooda inaad siisaan oo oobiga ninka fadhiya inuu wax saxa ka qoro, wax rasmiga ka qoro, qofka daalinka ah oo dhibka wadana lasoo qabto. Cadaaladdu meeshaas ka bilaabanaysaa. CID oo baaraysana inay si sax u baarto oo aysan maleegin evidencega, xaqiiqda aysan maleegin, ay run ka sheegto, ay u gudbiso marka xeer ilaaliyaha ilaa maxkamadda. Cadaaladdu waxay ka bilaabatay hoos, idinkeedii ka bilaabatay. Shacabka Soomaaliyeed, haddaad doonaysaan inaad hanataan niyaddooda iyo taageeradooda, waxaa loo baahan yahay inaad cadaalad ku dhaqdaan, inaad cadaalad u samaysaan. Waxaa ku xiga oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed idinka filayaan inaad u naxariisataan, inaad gargaartaan kooda tabarta yar. Ambalaasadii aan arkaynay, haddaad arkataan qof dhibaataysan inaynan gudbin oo hore ka qaadaan, qof can inaad hore ka qaadaan, qof xanuunsan inaad hore ka qaad, haddaad aragtaan duq waayeel oo dhaqaaqi aad kicisa. Waxa weeye farqiga noo dhexeeya annaga iyo kuwa ah oo Ilaahay iimaanka ka qaaday oo diinta ah oo naxariista lahayn, farqigii noo dhexeeya.
Faad Maxamuud Maxamed, KJS TV, magaalada Muqdisho.